Wuxuu hadda uu isagu difaac ugu jiraa waxa weeye rag diiday gudnimada iyo waxa weeye dhibaatada gobolka ka taagan oo la degan isaga, oo yidhi: "Waar waxa weeye Samarono, haddaad kici weydeen, wax ka dhiidhi weydeen, aniga ayaa kacaya, amba inaguna qoryaha soo qaato awdalkiini duuliya, amba waxa weeye waar kaale halkan kusoo biira," ayuu.
Ninku waa nin Awdala dee, waa inagu Cumar, waa inagu daadero, ninku waa nin Awdalo,
Gooryaan baa tahay inaad Dee adeero, ma gooryaan baa tahay adigu? Yaa wax kula hadlay?
Waa nin guban state Maajaro.
Deemaano Ku weydiisay markan mikrofoonkan aad ku waalatay muxuu yahay? Sug, markuu qofi ku wacadee u jawaab. Ninka hadlaya wuxuu yidhi gobolkaas muxuu ku sugay? Gobolkaas waa nabad wey. Gobolkaasi annagaa degan, majoritygiisa, awooddiisa annagaa degan. Nabad weeye, wax problem oo ka jira haba yaraatee ma jiro. Maamul inaanu samayno tusaalaan bixinayaa. Anigu waa dad badan waa hadba markii wixii ay maqlaan bay dee dhegtooda ku qaataan. Markii Somaliland Burco lagu wada hadlay 1991, waxaanu ka mid ahayn annagu dadkii la socday Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaad baanu la soconnay. Dowladdii Maxamed Siyaad ee militariga ahayd markay meesha ka baxday, waxaa la qaatay Soomaalidu system dowladeed waa la waayo. Waa tii la isugu tegey Addis Ababa. Soomaalidu waa tay dowlad yeelan weyday. Shirkii Burcaanu ka qayb gallay. Shirkii Burco markaanu ka qayb gallay, qabaa'ilka Isaaq waxaanu la galnay heshiis awood qaybsi la yidhaah, inaanu nabad qaadannay, systemka Somaliland la yidhahna aanu ka mid noqonayno, awood qaybsi in la sameeyana waanu la qaadanay. Labadii ugu sane horreeyey Somaliland, qabaa'ilka Isaaq iyo SNM baa ka talinayay. Guddoomiye ku-xigeenkii baa madaxweyne Xasan Ciise oo hadda nool iyo Cabdiraxmaan Tuur oo dhintay, Allah u naxariistee, baa labadaasaa taliyey. 1993 markaanu Boorama isugu nimid, madaxweyne ku-xigeenkii baanu ka noqonnay. Awood qaybsigii aanu rabnay ma dhammaystirmin oo dee Soomaalidu way tugtuglaynaysay. Waa tan hadda caawa aan ka hadlayo. 1991 baanu ka soo bilownay. Ninka caawa soo toosaya 34 sano kadib wax raadinaya waa ninaan waxba adduunyada ka oqon. Beesha Ciisu ka soo jeedaa qofkii ila hadlayay hadda hortay hadlay. Beesha Ciise SNM bay qayb ka ahayd. Miyay ku qanacdo? Way u halgamaysay oo way dagaalanto oo waatan aanu kula galnay Somaliland. Dee ka mid aho oo iyagii baad ka mid ahayd ee la soco. Haddaad wax ka helaysa Somaliland, wax ka hel. Halganka aad ku jirtaa mee? Maxamed Siyaad sow lamaad dagaalamaynin? Farsamadii aad u dagaalamaysay sow may dhicin? Kuwaad la socotay dee qayb ka soo noqo, kuwaasaad qayb ka tahay. Ra'yi kale iyo aragti kale maanaad lahayn. Soomaalida aad caawa jeceshay shalay waad la dagaalamaysay, waad ka soo horjeeday dowladdii Soomaalida. Annagu qolada waanu heshiinay. Awoodaha ay haystaan hadday wax nooga tanaasulayaan, cadaawad uma qabno. Awoodaha inay nooga tanaasulaan baanu u baahanna. Hadday awoodaha ka tanaasuli waayaanna, waa ka hor imanaynaa. Shaydaan baanu awood ka soo qaada. Ciddii annagana taageeraysa oo regionka iyaga nagu taageeraysa baanu la soconnaa. Waxaananu aragnaa dad Soomaaliyeed oo hadda si wanaagsan noola hadlaya oo le: "War waa ka tanaasulaynaa, waxna waynu wada yeelanaynaa." Ma waxaanu ugu jawaabaynaa beentiin weeye? Ugu jawaabi mayno. Waxaanu eegaynaa waaqaca iyo wixii ka soo baxa. Adigu haddaad annaga naga itaal roor tahay, dhulka naga qaado. Haddaad awood keeni karayso, xaqaad sheegaysaa muxuu yahay? Waxaa laga wada hadlaya xaqaad sheegaysaa, adigu dhulku qabso. Soomaali maskiin oo dabada foox soo marsado, dhulkiisu Shabaab haystaba annaga nooga warramaya xaq iyo gobonnimo iyo Soomaalinimo. War Somalilantan aad arkaysaan, annagu waanu diidanno awooddaana, awoodda haddaanu ka haysanno, awood baanu ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu ka joognaa. Haddana inaanu wax weyni noo soo kordha baanu rabnaa. Madaxweynaanu ka soo noqonnay. Soomaaliga aniga ila doodaya maanta gobonnimo ilaga hadlaya, meel Soomaaliyeed madaxweyne ka soo noqday waa kee weeye?
Okay, halkaa iga diido.
Kuwa madaxweyne ku-xigeenna jooga ama weligood aan madaxweyne ku-xigeen soo gaadhin oonan heer ay gaadheen siyaasadeed la garanayba annaga na dhiiri gelinaya oo nagu dhiiri. Xaggeed haysataa? Maskiin baa tahay, meel ma joogtid. Soomaalida nool ee soconaysa 8 sanna baanu Somalilaanta hadda aanu u talinayno. Daahir Rayaalka ayn hor jooga hadda madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay. Kii ka horreeyey madaxweyne ku-xigeen buu ahaa.
Wax inaanu ku darsanno oo wax inoogu kordhaan baanu rabnaa. Cadaawad reer Soomaaliyeed naga dhexaysaana ma jirto. Muqdisho aanu tegaynaa marka. Muqdisho maxaa laga qabanayaa? Muqdisho marka anagu mahawiyuhu inay noo taliyaanu Muqdisho u tegaynaa marka maxaan ka faa'iidaynaa? Waxaan ka Xasan Sheekh inuu ii taliyo, jacaylka Xasan Sheekh taladiisa iga gasheen Maxamed Cali Cabdi uga dulboodaya maxay tahay? Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland tana inaa Cali Cabdi baa jooga. Xasan Sheekh iyo maxaan ka faa'iidayaa? Fiqi maysu qolanay waa Hawiye, digir bay cunaan, wax geeday cunaan, anigu ma cuno, cunto kalaan cunaa, aanay cuntada aanay cunin. Isu deegaan ma nihin, isu dhaqan ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. War annaga riijanka iyo gobolka Awdal horumarkiisaanu ka hadlaynaa. Dhagayeesha Soomaaliya ee asluub keeda annagaa idinka naqaana, Soomaali kale nooma sheegi karo. Waxaanu Somaliland ka dhacsanaynana sidaanu u dhacsanayna annagaa naqaana. Awdal wixii laga qabanayana annagaa lanoo daba fadhiisanaya. Ka waxa wax ruwaayad kale la yimaada, waxaanu Awdal ka haddaanu Awdal qasayno iyo haddaanu gubayno iyo haddaanu cirka geynayno, annagaa ku nool, waa dhulkayagii wey. Marka dadkaasu inagulama hadal aflagaado. Waxay dhahan war systemkaasu hadduu annaga xaqayaga ku ururay waa ka tanaasulaynaa wixii annaga xaqayaga ka maqan. Doodaanu qabna haddaanu reer Awdal lahay, Somaliland haddii ra'iisul wasaare iyo madaxweyne loo sameeyo oo reer Awdal ra'iisul wasaarahooda ay helaan, adeerow isma hayno, cidaanu is haynaa ma jirto. Ninkii iyo macsar inuu dabada marsada rabaa, adeerow maxaa naga galay? Ma deegaan baana ka dhexeeya? Ma mise dhul baana ka dhexeeya? Mise waa naga dhexeeya? Mise jacayl baa naga dhexeeya? Ya adeer, soomaalinimadu diin maaha.
Anu waxaa ii muuqda caawa mataqaana.
Soomaalidu hadday dowlad yeelanayso, Xamar bambada inta dabada lasoo gashto dadka laguma laayeen. Colaad Sooma qaadan mayno, waxaynu ku heshiinaynaa siyaasad. Maamul haddaynu raadsanaynana meeshii ay xaaja taalla baynu aadaynaa. Somaliland annagu aanu ka soo noqonnay, haddana madax baanu ka nahay. Waxa nooga maqannaa waa ka dhacsanaynaa, haddaynu ku afgaran weynana saynu rabnaynu yeelaynaa. Wax qaar waxay ku sheekeeyaan reer Awdal waxaa lagu laayay degmada Boorama. Degmada Boorama yaa laayay marka? Ma madaxweyne ku-xigeenkaa laayay mise madaxweynaha laayay mise annagaa laynay? Wa haddaanaan systemka annagu ka mid ahayn, ma dadka iyagu mudaharaadadu cid Hargeysa hadday mudaharaaddo waa ku dhimataa, Boorama hadday mudaharaatana waa ku dhimanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisu waxayna dul wareegaalaysanayaan 34 sanno in ka badan. Haddaanu bilaa tabar nahay oo Soomaalina laynayso oo dad la laayni karayaanu nahay, bal ha yimaadaan gobolka Awdal oo ha naga qaataan. Muhiimaddu waa intaa. Haddaad tabar iyo itaal haysaan, gobolka Awdal yimaado, tabar ku yeesha. Waa ka baxay.
Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Faayo kadib cabar baan saarnaaya.
Fikir baa tihiin, SNM baad u wada shaqaynaysaanoo
Oreer bal faayo yarkaadii hadda igu soo kici.
Fikradda SNM tuun baad buunbuuninaysaan ilmaada reer Mudug.
Yarkaadii oreer horta waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Muudgala ilmaada reer anu caawaynu dhegaystay. Meel uma socotaan.
Wareer maba hadlin caawa Daaqadda waa saarnay faayo hal marin manu hadlini.
Haye, bal sii daa, haya hadal haye.
Ha ya.
Haye, hadal sii daa balad.
Horta aad baan idin salaamaya. Yani waxaad moodaa confuse.com inuu inagu dhacay Gadabuursi ahaan markaan nahay. Dadkani yani horta marka aan leenahay 35 sano kadib ayaan Isaaq leenahay, mataqaanaa saamiga dib inoogu qaybiya, waa nasiib darro. Inankii maalintaa dhashay ilmuhuu sii dhashay baa maanta dhowr iyo toban jira. Waa nasiib darro. 35 years waxaad wax ku qaban weyday inaad maanta tiraa gistida ii xadxaadhan haddana odhanaya qofkaas anu muquustan u aqaanaa. Waana ninka Gadabuursi ee systemkan dowladnimo u yaqaana ama aaminsan amaale waxbaan la qaybsanaya, waa nin qosl aanaan haynin iska keenaya.
Marka qurbaha wareegaya Somaliland ka sheekeynaya, anuu aragtidayda kuma jiro, laakiin Somaliland dal baan ku ahay, dad baan ku ahay, deegaan baan ku ahay, meel aan kaga tegay maanta ma jiro. Hadday xun tahay iyo hadday san tahay, waxay tahay baan maanta ahay. Yaa tahay la qaba oo diidan? Haddii la leeyahay reer baan diidanahay, caddaysta warkeyga, warkiina caddaysta, laakiin cay iyo cantarabaqash adeerow waxaa loo baahan.
Marka.
Suldaan, reer waxa lagu diidaa tusaalaan ku tusinaya. Adigu nin naa qaba ma iska jeclaanaysaa oo ninkaasu naagtaa si fiican buu qabaa ma dhihi kartaa?
Anigu
Way su-aasha iida, nin baa naag qurux badan qaba. Haddaad tidhaa ninkaasi naag waxaad ku neceb tahay naagta quruxda badan leh uu qabo baad ku diidan tahay, ma xikmaddaa taasu? Reer baa la diiday, taasay ka dhigan tahay. Haddii beesha Isaaq systemkii iyadu haysato, adigu ma jeceshahay iyaga marka inaad naag
U bixilaanay oo reernimadeenu ma naaqus ba, mise aragti qof social media joogaa reerkeenna hogaamisa, mise aragti bayaan ah oo public ah oo gadabursilaya lagu hogaaminaya?
Inaad reere meeshan ha ku matagine, hadalka soo dhig, ha matagine, waad matagasaye, kuma dhegaysan karne, soo dhig hadalka.
Deegaanku matalaya ka gala.
Annaga waxba naguma matashide, soo dhig afka shaqsigaagaad ku hadlayo reernimadaada. Annaga reernimadayada ku hadli maysid adigu, reernimadayada annaga kuma hadli kartid.
Waanu ka wada hadalnay. War Soomaali dee awood bay isu haysataa.
Waa annagu reernimadayada adigu kama hadli kartid, kamana turjumi kartide.
Haddii aan awoodda aynu la qaybsano.
Haddaa adeerka Cali Xaamud meesha fadhiyo oo kolna qandhuuf lagu tufo, kolna la caayo, orodoo raac isaga Neefyow.
Wari dhegaysada Cumarow, dee ma siyaasiyiin baa isu miis baa wataan. Laa ilaaha
Annaga ha noola iman halkan shaaq baa ijaar baa wax la leenahay, waxba lama lihide. Ninkan isaga iyagaa leh, maxaad la leedahay?
Fikirkiisa baynu Cumarow, mise waynu muquurinaa dee laba mid
Dabadhilif. Maya, dhegayso mayjar.
Dadkan waa horta madal.
Somalilandna waa qaran, Cumar. Somaliland waa qaran weeye dee, reer maaha. Baasha noo qurxiyo horta, waa doodanaa, baasha noo qurxiyo.
Somaliland adigaa ah, annagu ma lihin, kulama lihin.
Ninka la yidhaha Suldaan isagu saasuu ku liqay.
Ka qaado.
Wuxuu yidhi Somaliland saasay iigu roon tahay. Wuxuu sheegay inay saa ugu fiican tahay. Cumarow, adiguna say noogu aanay kuugu fiicnayn uu ka hadal oo inaga daa maagista.
Major, hal daqiiqo isiin adeero, please, bal aniga hal daqiiqo. Please.
Adigu gobolkeed ka socota, saaxiibo?
Waa
Ya, waa ku siinayaa Fayaano. Waa Xaraare, waa gobolkee Xaraare? Ka socotaa marka?
Soomaali baa adi waa arrintaas un baa ka hadlaya.
Ama Soomaali baa Puntland meel bay fadhidaa. Siciid Cabdilaahi miyaad la socotaa mise waa Qardajeex baa tahay oo Xamar baa u qaxday?
Wallaahi anigu saas bay hal daqiiqa bisa wax ka warnimo yaan iscay horto iska sheekaysanayna meeshan shaydaanka la iska naaro, reerkii reer jecel iyo reerkii reer nacayb wax isqeema waxba ma samaynayo, waxa sheeko un baa ka sheekaysan niman yahow. Anigu horta arrinta laba u kala dhigaa, laba qodob, A iyo B. Haddii reer Somaliland waxaan ku najaxaan, dee waa ku najaxeen oo sidii loo baahnaa oo maaragtay loo marayo system wax walba is okay. Dee markaas meeshaas waa guul. Horta dhinac walba waxbaa laga fiirshaa, negative iyo positive. Positiveka haddaa eego oo dhinacaas wax ka yimaada, that's good. Marka laakiin haddii dhinaciisa negativeka haddaa ka fiiriyo, Abraham Accord hadda aniga waa ii saaran.
Faahiyo qolka ma joogaa, Cumarow? Horta Faahiyo waa heer sare, qolka ma joogaa?
Maya, waa ka maqayaa.
Faahiyo muu soo noqonaya?
Faayo waa maqan yahay amniga kale idin xalliyo inaad yaryaro sug.
Major.
Madaa tuuray mootoro, madaana tuuray mise wax kala tuuray?
Sultan aniga
Ma wallahi qoladii kale
Inaan ismaamulo.
Ay sheeg bilateral baa ku jiro.
Manow, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Inaad mudira gal, mudira gal, dhegeysta. Hawl baan ku yara jiraaye, dee rag waaweyn baa tihiine, dee istuurtuurinaysa, ixtiraam oo isu dhegeysto, wada hadla.
Aragtida qofka ayaa laga soo jeedo lagu tuuraya.
Na waa khalad, istuurina niyo. Anu arminka waan ka wada qaaday dadka markaa dee raggan waan arkaya qofkii tuuro qof maaha, mayjar maaha, laakiinse tuurmada waana joojiya niyo. Inaad mayjarow yara maamul intaa, inaad yar mayjar yara maamul.
Waayo, inaad anaa korka ka haya, waayo waayo.
Taa waa taa weeyaan. Dhinaca wanaagga markii laga fiirsho, waa wadan wuxuu ku biiray adduunkaas ka mid ah. Xagga negativeka haddaa ka fiirino, Abraham Accord wuxuu wataa waxyaalo fara badan. Markii dhabta laga hadlo, saddex diimood baa ku jiro.
Madaxweynihii hore oo PLO Falastiin wuxuu diiday, Yaasir Carafaat waxa uu dilay, rejected wuxuu saaray proposalkan mar hore. Waxaa u malaynaya heshiiska Oslo inay ahayd oo Bill Clinton. Waxa uu East Jerusalem waa inay noqotaa capital. East Jerusalem marka soo masaajidka weyn Soomaaliya Baytul Aqsa. Ya Major masaajidkaas Soomaaliya marka Baytul Aqsa East Jerusalem.
Waa Aqsa weeye, waa Aqsa, ha.
Marka odagaas waa diiday. Meesha waa ku qoran tahay Abraham Accord, maaragta contrastigiis wuxuu ka koobay oo dhan. Calaa kulli xaal, horta iyadu waa naqaana waxay tahay, Ilaahna Qur-aanka waa nagu sheegay. Marka anigu reer Somaliland laba u kala dhigaa, marna Somaliland baa leeya, marna reer Sheekh Isxaaq. Haddii baashaan reer Sheekh Isxaaq oo negative kusoo biyo shubato, hadhowdi maxaa talani idinka? Marka Soomaaliya hadhowda godob ma ka gasheen? Dee dembi ma lagu qaadi karaa? Sidee wax noqon karaan oo kale? Dad hadhowda ma noqon kartaa ceeboobo oo kale, waxyaalo badan maaragtay khalad Soomaalida markay godob ka tirsanayn? Intaasaa rabaa inaad ka jawaabtaan.
War inaan anaa kaaga jawaabaya inaan
Balukaadi ukaadi, ka jawaabo. Waad hadashay dee, meesha waan ku jirnaay ilaan adiga kumaana nimane. In adeerow, nimankan waxaa sheegayaa gadabuursiga jecel, nimankan iyo doorka leefleefaya ee intay halkan annaga noo soo qabsadaan odhanaya Somaliland baa nahay.
Dee Cumarow, Cumarow.
Dee maya, ukaadi, maya, waa dhaafaya.
Waa WhatsApp group, raalli noqo.
Waa dhaafaya.
Raalli noqo, dadka daa inaadeer meesha aragtida la isweydaarsanaya.
Maya, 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 yarsug.
Daa marka ku jiro libax ninka lagu
Waxa weeyaan
Dee meesha adeerow, meesha maaha malxaamada dee dadka eeg.
Haye, mayjar
Soomaali kale nula sheekaysanayna hayna waalina dee.
Haye, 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 sug mayjar.
Raalli ahaada inadeer, raalli ahow. Meesha WhatsApp group reerkeedii jooga ma
Dee waa daayeybe, maxaad leedahay mayjar de?
Dee reer baa lala hadlaya inaad adigu maysaaq baa tahay marka.
Maya, iyo dhegeyso, maya, dee horta waxa weeyaan qof walba fikirkiisu ka hadlaya. Waxa weeyaan anigu waxaan diidanahay waxa weeyaan horta waxaan waynu naqaanaa In diin laynoo sharaxo oo diin Islaam waxaynaan jirin, diin Islaam baynu inoogu haysanaa, ma haysano.
Kow.
Waa tu hore waynu ictiqaadsanahay inay diimuhu jireen, laakiin Nebi Maxamed wixii ka calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa maanta waxa weeyaan diinta Nebi Maxamed buu dadka islaamkii ay shahaadaasoo haystaa. Wixii ka baxsanna waa wax kale oo la nasaqay. Wuxuu noqonayaa marka wadaadada ay siday inoo sheegeen nin aha shariika, qofka shariigiina dee waxa weeyaan waynu naqaanaa. Marka Ibraahim koodhkan inaga iminka madaxa laynagaga qaaday waa nin ninkii doonaya inuu Islaam ka baxo oo diin kale inuu qaato doonayo, horta xor baad u tahay, cidina kuma xukunto. Waxa weeyaan hana odhanina Somaliland, annaga magacayaga ha ku rafanina. Somaliland ma wadanihin, waxna iskuma jirin.
Cumarow, Laynalababa hadlinba, reer Isaaq la yidhaha baa lala hadlay.
Dee bal horta i dhegeyso, anuu ninkan umaba jawaabayo dee.
Yaynaan qaadanin Inagu iyagu ha jawaabaan, aynu dayno.
Dee maya, bal horta yarsug. Horta annaga inaadna sheegataan dhulkiina waxaa doontaan baad ula bixi kartaan, waxaa doontaan baad odhan kartaan, magacaa doontaan baad ula bixi kartaan, meeshaa doontaan, cidi iniguma haysato. Annaga magacayaga waxba ha ku rafanine. Magacyadan aad la baxasaanaad leedihiin laan laan laan, dee annagaa ku jirna, annaguna inima ogolin. Rayigaa Ibraahim koodhna inaguma raacano, gaalnimo qaadan mayno. Waxa weeyaan haddaad jeceshihiin idinku waa tegasaan goboladiina, aadna la joogasaan. Anigu intaasaan inilahay. Kuwan dabadhilifka halkan intay soo qabsadaan dee imanayana ee annaga intay noo yimaadaan waxna weydiinaya, habeenkiina laleeyahay orodoo bax, caawa meel qabo, ee kolbaa wax nagula rafanaya ee Samaroona. Waxaan leeyahay in adeerow, kuwanaad jeceshaheed leefleefaso eed u raacaso, inaadee raac, waa hadaa xor u ah, laakiin intaad halkan noo timaado inaadna tidhaahda Awdal baa ah oo ummadii la laayay aad og tahay.
Kaale Halkan ima aqalkiinniba waa bal dadkan horta may xanuunsan halkan ima aqalkaagiiba.
Waaryahay, Waa dhegeyso, dhegeyso.
Adeerayaalow, ayda Cumarow.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan kusoo gabagabaynaya
Cumarow, in adeerow day eeg cudaar meesha Soomaali baa ku wada hadlaysa. Cawaaqibka ka soo noqonaya beesha Isaaq baa la weydiiyey, innaga inooma taallo. Adigu cid kuu qabsanaysaa ma jirto. Miyaynu hadalka u dayna dadka?
Daynabaad hadalka ii daysaan mise waan iniga
Saudiga dadkii ku dhegan inaad
Dee cidba kuma dheganiyo isagoo anigu nimankan kale waan u jawaabi karaa.
dee laynamaba Haystaba inaad ere dembi haynoo soo jiidina bannaan haddaynu fadhiisana ka war.
Maya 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 Innaga laymaba haystabe, laakiin nimankan kale ee halkan intay noo yimaadaana leefleefaya, gaalaa Xamar joogtada haya iyo Jabuuti bay joogtaa ee dadka ku daba rafanayaan, anuu leeyahay ha ku daba rafanine, qolyahooga taga ordo iyaga raaca.
Xor ma aha adigu ciddaad mas-uul ka soo dadka xortirkooda ma aho dadka.
Warya alla yaqaan.